Taariikhda waa 25-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Sabti ah. In sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka oo loo yaqaano Dambiishii Faqiirada ayaa loo yaqaanaa. Allah, Allah, Allah. Waa suurad maalinkii hal jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda sidii roobka uu kugu soo di'inayo, faqrigana kaa tagsiinayso, ugu dambayn wax kastoo kugu cuslaada kuu fududaynayso. Allah, Allah, Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 25-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Sabti ah. In sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka oo loo yaqaano Dambiishii Faqiirada ayaa loo yaqaanaa. Allah, Allah, Allah. Waa suurad maalinkii hal jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda sidii roobka uu kugu soo di'inayo, faqrigana kaa tagsiinayso, ugu dambayn wax kastoo kugu cuslaada kuu fududaynayso. Allah, Allah, Allah. Waa suurad loo baahan yahay dabcan. Suuraddaasi waxay soo degtay Wasamaa'i Wataariq horteeda iyo Suuratulqaaf gadaasheeda ayay soo degtay. Suuraddaasi waa 20 aayadood keli ah. Suuraddaasi waxay ka tirsan tahay, markii la dhaho juska koowaad, labaad, saddexaad, markii la dhaho waa juskii 30aad. Suuraddaasi tartiibta Qur'aanka waxay kaga jirtaa, marka Faatixo 1 lasoo dhaho, Suuratulbaqara 2 lasoo dhaho, tartiibka Qur'aanka waxay kaga jirtaa waa suuraddii 90aad. Allah, Allah, Allah. Juscamo ayay ku jirtaa. Markaan ku leeyahay juska 30aad, waxaan ula jeedaa juscamme ayay ku jirtaa. Suurad ummadda idaawanaysa badankooda yacni ay ka noogayaan amaba ayna aqoonin ma aha. Waa suurad la wada yaqaano. Akhriskeeda ma kugu qaadanayso, ii sheeg adiga, 20 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi, 20 daqiiqa kuma dhihin ya, 20 aayadood le waaye oo haddana gaagaaban. Suuraddaasi saan hore usoo sheegay waxaa loo yaqaanaa suuraddii Dambiishii Faqiirada. Maanta kadib suuraddan haddii ay ku soo gaarto, faqri dambe ma sheegan doontid, arsaaq yarina ma sheegan doontid. Haddii arsaaqda Ilaahay uu ku siin doono ayna kaa badanin, arsaaq kugu filan ayuu Ilaahay ku siin doonaa oo aad iyo aad kuugu filan adiga, awlaadaada iyo magaranaysaay qaraabadaada iyo axbaabtaada intaba. Allah, Allah, Allah. Ma moodi doono suuraddaasi in la mooganaan doono, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Suuraddaasi laba suuradood ayay u dhexaysaa.
Haddaan kuu sheego, yacnii laba suurad haddaan kuu sheego, hore ayaad ka garanaysaa, laakiin dad ayaa u baahan doono markaan dhaho suurad heblaayo iyo suurad heblaayo dhexdeeda ayay dhacdaa amaba ay ku jirtaa. Haddii aan dhaho, dad ayaa weli usii baahanayo in aan magaceeda u sheego insha Allah. Haddaba suuraddaas ayaan kuu soo gudbinayaa, laba suurad u dhexaysaan kuu soo sheegayaa, ayadana waan kuu sheegaya, waan kuu sheegi doonaa goorta la akrinaayo ay habboon tahay, ay intaasoo baahi aan soo sheegay ay kaa tirtiraysana waan kuu soo sheegi doonaa. Hay dhararsanin. Haddii videogan uu ku soo gaaro, waanba hubaay inaad ka heli doontid. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan maalmahan waxyaabaha culus aan soo wadno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheerna ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili. Saan xalayba idiin sheegay, riyooyinkii fasiraadooda way bilaabatay. Qaarna lacag ayaa laga dhigay, qaarna lacag la'aan waaye. Qofkii rabo si khaas ah in wixiisa loogu sheego tartiib, hashii riyo uuna soo weydiinayo, khidmad yar ayuu bixinayaa, waan soo sheegnay. Lambarkana halkan ayaan ku soo qornay, haddana waan ku soo qoraynaa oo waa kana lambarka nagalala soo xiriirayo, waa 25261 marka la dhaho 70000 938. Waad noo soo galaysaa. Halkii riyo khidmada lagu fasirayo ayaa laguu sheegayaa. Markaas kabacdi khidmadaada waad baxsanaysaa. Haddii aadan awoodinna, 5ta galabnimo maanta oo sabti ah insha Allah biidni illahi alkariim, maanta oo sabti ah 5ta galabnimo riyadaada na soo weydii, lacagna lagaama qaadayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadka dibadda jooga ayaan kuu soo haray. Dadkaasna haddii ay dadkaasi bil ayaa looga dhigayaa si maalin kasta riyadooda ay noo soo weydiiyaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa lambarkan ayay noogu soo xiriirayaan, iyagana WhatsApp ayaa la siin doonaa. Hal gabar ayaa durbaba soo hadashay insha Allah, WhatsAppkeeda hadeertaan ayaan qortay, ayada ayaan la xiriiraya markaan videogan aan duubo biidni illaahi alkariim. Videogan videoga xigo waxaan idiin soo gelinayaa suurad dhulka la jarayso cadowgaaga. Allah Allah Allah. Dad badan way jiifeen, way soo fariisteen. Dad badan waa fadhiyeen, waa istaageen. Dadkii istaagnaana waxay diyaar u noqonayaan inay subscribe ay saartaan YouTube-keena Sheekh Riimi Channel. Maxaa yeelay si ay ula socdaan, cadow badan ayaa dhibay. Markaan leeyahay dhulka ayuu la jaraya, markaan leeyahay dhulka ayuu la go'ayaa, kama wado, laakiinse meel ayay kaa saaraysaa. Cadowgaaga ku dhibay, si gardaro ahna kugu dhibay, xaqna ay tahay, saxna ay tahay, ayaan ula jeedaa, saxna ay tahay dhibkiisa. Dadka qaar waxaa jiro dhibaato loo geystay dad u geysanayaan. Qofkii dhibaatada geystay waa ilaa waayaa, qofkan dhibaatadiisa unbuu xasuusanayaa. Kaas ma aha, waa qofka laga gardaran yahay mar kasta, la dulmiyey, qofkuu raba ha ahaado. Suuradda waxaan kuu soo gudbinayaa videogan videoga xigo oo kaa reebayso insha Allah biidni illaahi alkariim. Nagu soo biir ayaan ku dhihi lahaa. Waayahay, haddaba suuraddii 114-ta Qur'aanka kariimka ah ayay ku jirtaa. Horaan kugu soo sheegay, waa suuraddii 90aad. Marka lasoo dhaho kow, laba, saddex, Baqaro, ee Faatixo, Baqaro, Alcimr marka la dhaho waa 90aad. Aayadaheeda waa 20, juskeedana waa juska 30aad ama jus camo. Waxayna soo degtay Wasamaa'i Wataariq horteeda iyo Suuratulqaaf gadaasheeda. Waxayna dhacdaa Suuratulfajri iyo Suuratu Shamsi dhexdeeda. Allah Allah Allah, waa la gartay. Marka waa la gartay, badanaaba xaafid Qur'aan waay, way garteen. Walfajri maxaa ku xigo? Suuradda hadda aan kuu sheegi rabo. Maxaa ku sii xigo? Washamsi. Marka kor laga yimaado waaye, maas laga yimaadana waduxaa walleyli washamsi, tan hadda aan kor taagannahay waaye. Markaas ka bacdi ayaa walfajri la dhahaya. Suuraddaasna waxay ka bilaabataa asluubta dhaarta ayay ka bilaabataa. Allah subxana wa taala dhaartiisa ayuu ku bilaabanaya, waana maki waaye, waa Qur'aanka makiga ah. Magaceedana waa Suuratulbalad ama laa uqsimu bihada albalad. Allah, Allah, Allah. Cid kasta way garatay, marka dhegta ayay taagtay. Suuratulbalad waayo suuraddii maanta dhan aan kuu soo sheegayay. Goormee la akhrinayaa? Dhegta fur. Waxaa la akhrinayaa salaada subax aadaanka labaad marka la addimo, salaada subax intaan la tukanin, labada rakac ee salaatulfajriga ka horeyso markaad tukato, hal mar lay akhrinaysaa bas. Allah, 100 mar ma ku dhihin, 10 mar ma ku dhihin, 20 mar ma ku dhihin, ku celceli ma ku dhihin, hal jeer ayaad akhrinaysaa. Laa uqsimu bihada albalad hal jeer ayaad akhrinaysaa. Waxaadna akhrinaysaa sunnada salaatulfajriga ka horeyso, intaana la tukanin salaat subax, intaan la tukanin ayaad akhrisanaysaa. Qofka ay wax u tarayso waa qofkaas. May maqasheen? Bacda salaat subax waad akhrisan kartaa, markaad tukato waad akhrisan kartaa, laakiin qofka ay aad ugu falgalayso oo yacni dambiishii fuqarada ay u noqonayso, gurigiisa arsaaqda meesha la kala dhigo uu waynayo, waa qofka akhriya sunnada labada rakacdood ah oo salaatalfajriga horteeda la tukado. Qofkii tukada uu fariisto, kutubkiisa uu soo qaato, uu akhristo, qofkaasi ayay wax u taraysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan isku dayaynaa in aan xoogo dul marno. Qofka ila akhriyana ajar ayuu ka helayaa xaraf kasta, qofkiina dhegaystana saas oo kale ajar ayuu ka helayaa, ma garanaysaa, dhegaysigeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Allah, Allah, Allah. Ajar Allah naga siiyo. Laakiin suuradda waxay sheegaysaa dadka ay anfacayso waa thumma kaana min aladiina aamanuu, waa dadka iimaanka laga helay, watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. In la sabro, in laysu naxariisto, dadka isu dardaarmaayo ayay anfacaysaa. Taariku salaad kuma jiro, gaalka kuma jiro, dadka aan sabraynin kuma jiraan, dadka aan isu naxariisasho iyo isu turid iyo isu dhimrid aan isu dardaarmayninna kuma jiraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.